Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dib u saxay qalad ay gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo baaritaan iyo caddayn ka dalbaday dowladda Soomaaliya. Yaa lahaa go-aankii dalka looga ceyriyey Nicholas Haysom, Farmaajo mise Khayre? Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV maxay yihiin howlaha loo igmaday xafiiska UN-ka ee Soomaaliya xilli dowladda federaalku ay markaasi dalka ka eriday u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Magacyada guddiga doorashooyinka Puntland oo lagu dhawaaqay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalo ka aloosan gobolada dalka qaarkood. Maxay yihiin caqabadaha Gaas ka hor istaagi kara in uu markaasi dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ah ee Puntland? Madaxtooyada Soomaaliya oo goor dhaweyta war ka soo saartay arrin si weyn dalka looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Duqa Muqdisho iyo wasiirka qorshaynta oo ka wada hadlay qorshaha horumarinta qaranka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe dib loogu soo celinayo ciidamada nabad sugidda ah ee lagu biiriyey booliska Soomaaliya, kadib marka ay kordheen qaraxyada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Madaxda dalka ayaa doonaya in hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka loo soo celiyo ciidamadii iyo agabkii kala duwanaa ee lagu biiriyey booliiska Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda dhaqan galo, iyadoo markaasi la diyaarinayo gaadiidka iyo mootooyinka ay lahaayeen ciidanka NISA ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kol hore lagu wareejiyey ciidamada booliska. Saraakiisha ammaanka qaabilsan ayaa inoo xaqiijiyey in hay-adda NISA howlgalladii ay fulin jirtay ay hoos u dhaceen, islamarkaasina taasi ay keentay inay kordhaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Muqdisho, kadib markii howlihii NISA loo gacangeliyey booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu saxayo qaladkii dowladda Soomaaliya ay markaasi ku gashay in ay yarayso awoodda ciidanka NISA, iyadoo xoojisay ciidamada booliska oo wax badan ka qabtay amniga, balse howlgalladii iyo markaasi baacsigii nabad sugidda ee Al-Shabaab ay meesha ka baxeen, sida saraakiisha ammaanku ay inoo xaqiijiyeen. Waxay taasi keentay in dilalka qorshaysan iyo qaraxyadu ay ku bataan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina dowladda lagu eedeeyo inay ka gaabisay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shalay madaafiic iyo hoobiyaal lagu garaacay. Ilaa 7 madfac ayaa ku dhacay xarunta UNSOM ee ku taalla xayndaabka Xalane, waxaana ku dhaawacmay laba ka mid a shaqaalaha UN-ka iyo hal qandaraasle. Waxaa la sheegay in dhammaantood dhaawacooda uu yahay mid fudud. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in ficilkan uu yahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Master Guterres ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan baarto, islamarkaana ay jawaab deg dega soo siiso Qaramada Midoobay wixii sababay in la weeraro xarunta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ku dhex taala xayndaabka Xalane, halkaasi oo Shabaabku ay madaafiic ku garaaceen. Waxa uu sheegay in weerarkaasi aanu dib u dhigi doonin dadaalada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayna sii wadi doonto taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyana ay ka shaqayn doonto Qaramada Midoobay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta UN-ka ee magaalada Muqdisho. Saacado kadib weerarkaasi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dalka looga cayrinayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba haddii aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan go-aanka dowladda federaalku dalka kaga eriday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ma sax buu ahaa mise qalad? Maxaase loo igmaday xafiiska UN-ka ee Soomaaliya? Howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee haatan jira ayaa la hirgeliyey bishii Juun ee sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen qaraar tirsigiisu uu yahay 21,002.
Sanadkaasi ka hor waxaa howlaha Qaramada Midoobay gacanta ku hayay wakiiladii xoghayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, balse xilligaasi ayaa magaca laga bedelay oo laga dhigay xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. Howlgalka UN-ka ee Soomaaliya waxaa dhowr jeer oo hore dib u cusboonaysiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana howlaha UN-ka ee ay iminka ka qabtaan Soomaaliya ay ku eg tahay 31-da bisha Maarso ee sanadkan 2019. Golaha Ammaanka ayaa sanadkii 2013-kii si buuxda isugu raacay qaraarka tirsigiisu uu yahay 21002, kaasi oo dhigaya in shaqada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay tahay in dowladda uu kala taliyo arrimaha gundhiga u ah siyaasadda iyo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Arrintaasi waxaa ka mid ah, sida ku cad howlaha loo igmaday, ka shaqaynta nabadda iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah, iyadoo oo diiradda la saarayo dowlad wanaagga iyo dib u habaynta laamaha ammaanka. Waxaa kaloo howlaha loo igmaday ka mid a soo celinta kala dambeynta, sida horumarinta hanaanka federaalka, dib u eegista dastuurka, ka shaqaynta dimuquraadiyadda Soomaaliya iyo weliba iskudubaridka taageerada deeqbixiyaasha caalamku ay siiyaan Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee loo igmaday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ah xoojinta hay-adaha dowladda, sare u qaadidda xuquuqul insaanka iyo awoodsiinta dumarka iyo caruurta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xafiiska UNSOM ee Soomaaliya sidoo kale u igmaday inay la socdaan, baaritaanana ay ku sameeyaan xadgudub walba oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha kana soo horjeeda xuquuqul insaanka caalamka iyo kan Soomaaliya. Hase yeeshee, sida ku cad bogga rasmiga ah ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa in Soomaaliya ay kasoo fushaa howlaha ay tahay in beesha caalamku ay ka caawiso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa saddexdii biloodba mar si joogto ah waxa uu ugu wargeliyaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhaqangelinta howlaha loo igmaday howlgalka UN-ka ee Soomaaliya. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto oo howlahaasi loo igmaday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayay dowladda federaalku ku dhawaaqday in markaasi uu dalka isaga baxo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom. Faragelinta qaawan ee inta badan reer galbeedku ku hayaan Soomaaliya waxay ahayd mid muuqata, siiba wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u jooga. Hadda waxay u muuqataa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhex tafatay, lamana oga sida uu xaalku ku dambayn doono, islamarkaana uu noqon doono jawiga siyaasadeed. Brofesor Maxamed Muuse Mataan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay ay ku saxnayd, islamarkaasina wax qaladaad ah uusan ku arkin war-saxaafadeedka uu akhriyey ee kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dalbaday in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu si deg dega dalka uga baxo. Waxa uu sheegay aqoon-yahanku in saameyn culus aan lagala kulmi karin falcelinta ay Qaramada Midoobay qaadan karto oo Soomaaliya dhabarjab ku ah go-aankeedaas. Qodobo kale oo la xiriira xiisada udhexaysa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa inoo soo socda, balse iminka Puntland. Waxaa goordhow la shaaciyey magacyada guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, guddigaasi oo la doonaya inay diyaariyaan qaabka ay u dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa, taasi oo ka dhacaysa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacaysa magaalada Garowe, waxaana ku xigta doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 8-da bisha tan Janaayo. Waxaa guddigaasi guddoomiye looga dhigay Ismaaciil Cabdi Abtiile, waxaana saacadihii ugu dambeeyey socday la tashiyo ku saabsan guddigaasi iyo soo xulistiisa. Xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Puntland ay shalay doorteen, kaasi oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland ay ku dhacayso. Waxaa ku xigi doonta doorashada madaxweynaha Puntland oo si weyn loo hadal hayo cidda kusoo bixi karta iyo saameynta ay doorashadaasi reebi karto. Musharaxiinta ka qaybgelaya doorashadaas waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka xilku uu kasii dhammaanayo. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha Gaas ka hor istaagi kara dib u soo laabashadiisa? Muddo 6 maalin ah ayaa ka harsan doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda doorashada ayaa sheegaya inay jiraan caqabado keeni kara in Cabdiweli Gaas uusan mar kale kusoo laaban xukunka deegaanada maamulka Puntland oo muddo 5 sano ah uu maamulayay. Waxyaabaha markaasi la isleeyahay waxay dib u dhigi karaan rajooyinka dib u soo laabashada madaxweyne Gaas waxaa ka mid a In xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee lasoo xulay dhammaantood ay yihiin kuwo cusub oo doonaya in isbeddel uu dhaco, taasina waxay noqon kartaa caqabada koowaad ee Cabdiweli Gaas. Laakiin waxaa xusid mudan in isagu uu keenay inta badan xildhibaanada oo uu soo xulistooda wax ka oga. Arrinta labaad ayaa lagu sheegay in ay tahay xumaynta xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo hor istaagi kara mashaariic badan iyo dhaqaale la doonayo in lagu maalgeliyo deegaanada Puntland, sida uu dhowaan sheegay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haatana ah senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Arrinta saddexaad ayaa lagu sheegay inay tahay fulin la-aanta ballanqaadyadii badnaa oo uu sameeyey, islamarkaasina madaxda odayaasha dhaqanka ee Puntland ay ku tilmaameen Gaas mid markaasi ballanfur badan oo aan xil lagu aamini karin. Waxaana ka mid ah ballamahaasi uu sameeyey in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, taasi oo uu Gaas ku guuldaraystay. Xumaanshaha xiriirka kala dhexeeya ismada dhaqanka beelaha qaar ee Puntland oo meesha ka baxay ayaa la sheegay inay tahay dhabarjab kale oo Cabdiweli Gaas kasoo wajihi kara doorashada 8-da Janaayo ka dhacaysa Garowe. Laakiin waxaa markaasi jira fursado uu ku guulaysan karo oo ay ugu horeyso saameynta uu ku lahaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo dhismayaashii uu isagu markaasi dhagax dhigay. Deegaanada Puntland waxaa iminka laga dareemayaa olole xoogan iyo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland oo gaaraya ilaa 30 musharax, kuwaasi oo doonaya in markaasi ay galaangal ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka Puntland oo ay saaxiibo dhow ku yeeshaan, si ay ugu sahlanaato in ay markaasi ku fadhiistaan kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland ee madaxtinimada. Ammaanka deegaanada Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana xaduudaha maamulka Puntland la dhoobay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka deegaanada Puntland inta ay doorashadu socoto, iyadoo Puntland ay ka cabsi qabto in deegaanadeeda la geliyo lacago iyo markaasi falal amniga liddi ku ah oo lagu qalqalgelinayo doorashooyinka Puntland. Go-aan horey uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa deegaanada Puntland looga mamnuucay wafuud ka socota dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda ka tirsan inay deegaanadaasi yimaadaan intaa ay doorashadu socoto. Amarkaasi ayaa la xiriira khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Garowe gaaray ayaa sheegay in dadka reer Puntland ee ku jira dowladda federaalka aan loo diidi karin deegaanadooda, islamarkaana Puntland aanay ahayn Kuuriyada Waqooyi, dadka u dhashayna ay tegi karaan, sidaa ay sheegeen xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu odayaasha dhaqanka ee beelaha dagaalamaya kula taliyey inay ku dadaalaan xalinta dagaal beeleedyada, maadaama ay iyagu ahaayeen dadka weligoodba xallin jiray khilaafaadka beelaha. Xasan Sheikh ayaa sheegay in dalku uu ku jiro duruufo adag, islamarkaana ay dhib ku tahay dagaal beeleed hor leh oo dalka ka dhaca. Waxa uu baaqiisa u raaciyey odayaasha beelaha ku dagaalamaya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug in ay xal ka gaaraan colaadahaasi. Xasan Sheikh ayaa sheegay in waaye aragnimo loo leeyahay dagaalada sokeeye, islamarkaana dad badan ay markaasi qaxayaan, loona baahan yahay in dadka loo dhimriyo, heshiisna lagu dhammeeyo colaadaha haatan kasoo cusboonaaday qaybo ka mida dalka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay qaadato kaalinta kaga aadan sidii xal looga gaari lahaa joojinta colaad beeleedyada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo dagaalo sokeeye oo dad badani ay ku laadeen ay ka aloosan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, la taliyaha dhinaca siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale ah guddoomiye xisbi siyaasadeed ayaa ku baaqay in colaadaasi la joojiyo oo waxgaradka beelaha diriirtu dhex martay ay markaasi baajiyaan in dhiig dambe uu daato. Master Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay inay jiraan dad mas-uuliyiin soo noqday oo ka qayb qaadanaya colaada kasoo cusboonaatay deegaano ka mida dalka, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan, loona baahan yahay in dagaalbeeleedyada xal laga gaaro oo dalka aan colaad dambe loo horseedin. Isla wararka Villa Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, faahfaahino iyo xogo dheeraada ayaa laga helayaa cidda lahayd go-aankii dalka looga cayriyey Nicholas Haysom, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogo gaara oo helay Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka yimid amarka guud ahaan shaqada uu dalka kaga hayay looga joojiyey danjira Nicholas Haysom. Dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inaan wadanka laga rabin, kadib markii uu wakiilka Qaramada Midoobay jebiyey habmaamuuska iyo dhaqanka diblomaasiyadeed.
Ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo farageliyey madax banaanida dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amuuraha Dibadda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in go-aankan madaxda dalku ay gorfaynayeen muddo ka badan 24 saacadood, iyaga oo ugu dambeyn isla qaatay soo jeedinta madaxweynaha oo markaasi ka carooday habdhaqanka Haysom. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore u digay danjire Michael Keating oo horey u ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo farageliyey arrimo quseeya dowladda federaalka, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay qaadato tan iyo intii uu dalku burburay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu mowqif adag ka taagan yahay arrintan, isaga oo Qaramada Midoobay ku wargelin doona in dowladda Soomaaliya aysan socon karin la-aanta saaxiibada beesha caalamka, balse ay isla dejiyaan shuruuc lagu shaqeeyo si kala dambeyn loo helo. Madaxda dalka ayaa isla gartay in shir gaar ah laga yeesho sharciyada iyo shuruucda ay dalka kaga howlgelayaan wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu wadaa shirkaasi inuu ka dhaco xerada Xalane, sida uu inoo sheegay sargaalkan ka tirsan Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in Haysom uu u dhaqmay sidii inuu yahay ninka ugu sarreeya dalka, taasina ay markaasi cay ku tahay sharafta iyo dhaqanka Qaramada Midoobay, kadib waraysi uu siiyey BBC da. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan gaf weyn ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu soo qoray warqad amar ah isagoo ismooday wasiirka amniga ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka carootay hadal ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjire Nicholas Haysom, oo si kulul uga hadlay xiisadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba'ay iyo xiritaankii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka ku saabsan ayaa ku jirnaaya. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, waxayna ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa iswaafajinta qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha horumarinta maamulka gobolka Banaadir. Qorshaha horumarinta qaranka oo socon doona 2020 ilaa 2024 ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo ka mid ah dhimista faqriga, dib u habaynta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dawliga, hirgelinta nidaam loo dhan yahay, xoojinta sharciga, garsoorka iyo amniga. Injineer Yariisow ayaa warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha u qorshaysan maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira horumarinta caasimadda, isaga oo xusay baahida loo qabo in markaasi la yeesho qorshe isku xiran oo hagaya mashaariicda la qorshaynayo in la fuliyo. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa uga mahad celiyey wasaaradda qorsheynta ka talagelinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka, iyada oo labada dhinac ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo iswaafajinta qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshayaasha horumarinta maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka qorsheynta, mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin wada shaqayn horseedaysa in si buuxda looga wada shaqeeyo hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka oo ku salaysan afarta tubood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqayso. Magaalada Jigjigana ururka ONLF ayaa ka hadlay xiisad ka taagan deegaanada maamulka Soomaalida Itoobiya, taasi oo halis ku ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii aan wax laga qaban. ONLF ayaa sheegtay in khilaaf cusub laga dhex abuuray Soomaalida dhexdeeda, iyadoo oo ujeedada laga leeyahay ay ku sheegeen in ay ku dagaalamaan dhulka deegaanka ku yaala. Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh, xoghayaha ONLF, ayaa ka dalbaday dowlad deegaanka Soomaalida inay ka hortagto khatar kasoo socota dadka reer miyiga ah ee deegaanka, kuwaasi oo dhexdooda colaad laga hurinayo. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in ay markaasi ka digayaan colaada la doonayo in laga dhex abuuro Soomaalida iyo Oromada, colaadaasi oo ka bilaaban karta dhuldaaqsimeed cusub oo deegaanada markaasi Oromada iyo Soomaalida udhexeeya ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayay dhankeeda ugu baaqeen inay door weyn ka qaadato sidii halistaasi looga hortegi lahaa, maadaama hadda ay xiisadii u dhexayso Soomaalida iyo shacabka Oromada. Wuxuu ugu dambayn sheegay in aysan jirin cid uu markaasi ku eedaynayo inay hurinayso colaada labada beelood, balse waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago halista kusoo foolle deegaanka Soomaalida.
Magaalada Muqdishona, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Qaar ka mid a xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku geeriyooday dagaaladaasi, iyagoona codsaday in si deg dega loo joojiyo dagaalada, waxayna markaasi ay ku baaqeen in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka iyo sidii dhiig dambe aanu u daadan lahayn. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ugu baaqay culummada, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan joojinta dagaalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi nabadeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhaceen, waxaana hadda socda dadaalo lagu xoojinaya nabadgelyada iyo sidii dagaal dambe aanu u dhici lahayn. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed kala socoteen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.